Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waan salaamayaa. Waa subax Sabtiya, nin kastaba meeluu jooga Ilaahay ha ku nabad yeelo, insha Allah. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Maanta maxaan joognaa? Taarikhdu waa bishu waa August, waa 30. Beri unbaa hadhay, saan dambe waa September. Allah, horta showgii Dirdhabe ninkii walaalkay waxaa arkay xabad fanaankii xidigii, alxamdulilah. Waa waxoogaa waa in yaroo kolkaa daawato dareenka shucuurta kusoo daawanaysa, waa qof nool baad noqonaysaa. Alxamdulilah, waa intaa waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Bal taan ha laga rumeeyo, ha socoto, saan ha socoto baan leeyahay, insha Allah. Inay saa jirto oo Ilaahay saa noo aqbalo ayaan Ilahay weydiisanaa horta, insha Allah. Wakaa bal koraba xididkayga iyo dareenkayga iyo dhaqankayga iyo wixii oo dhan waa daadkaa lagu dareem. Hadduu maanta soo noolaanayo, Ilaahay noo soo noolaya. Horta mahadle malaa dad waan xukumaa, meel baan naga kiciya, bouton baan taabsadaa. Kolka boutonkaa baan noolaanaa, bouton baa yaa kalaan nagu baktiyaa, kolkaa baan baktinaa. Ya dadkayga naf laga waayey maanta waaban is urursanaynaa, waan hadlaynaa oo ya xoogaha dareenaa baan gelinkan arkayaa, insha Allah. Ilaah noo rumeeyo. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. War ma taariikhdu maanta waa 30, waa August, soo maha? Kolkaa waa September. September maxaa dhahaa? Septemberka waa termada adduunka, waxaa dhahaa waa rentrée politique. Fasaxii baa laga soo laamaa, siyaasadda ayaa dib bilaabanta. Waddan kastaba qorshihiisa wixiisa, wixii haw siyaasad lahaa uu kusoo laamaa, dadka u shaaciyaa, uu sheegaa. Jabuutina maanta annaka maanta waxba noo taara, waxba maanta waa big question baan ku jiraa, big concern ayaan ku jiraa. 2026 baa nagu soo dhow, waxaaba naga xigay waa dhowr dhowr bilood hadid. So bisha Janvier markay gaadho hadid hawsha waa sida hadid waa in la garto qofkii. Marka 26-ka waa sanad, waxa 2026-ka waa sanadkii, waa mawcidkii, termigii baa jooga. Waa haddeed haddana mandat kalaa bilaami doona. Kolkaa waxaan doonaya maanta si bilaa filtra bal maanta inaan u shekeysano, si bilaa filtra oo nin kastaba qalbigiisa waxa ku jira, calooshiisa waxa ku jira inuu hadlo oo fikirkiisa bal u sheego. Moogta annaka horta midaan nahay, mucaarad ma yihi, waar muxaafadna ma yihi, laakiin waxaan jeclahay sida aan laga maarmayn oo ugu horeyso daljacaylka ugu horeeyo, dad jacaylka ugu horeeyo. Halkaa baan ka duulaa, halkaaba anigu muhiimadeeda, ahmiyadda anu taabaan siiyaa, waa inaan ahmiyaddana taas siino. Kolkaa siyaasadda waddankuna wayna qusaysaa. Wixii aan wax nooga muuqato waa inaan ka hadalo, sida wixii waddanku wax u dhimaya inaan anaku aan iska bohino oo iskala hadalo. Wuxuu maaha aniga waxaan hela maaha, anu halkan baan ka joogaa. Waxa aniga wallahi ani maaha, anigu waxaan helo maaha. Meeshu waa dadku ha noolaadaan, waddanku ha jiro, magaciisu baan hasaraw kaco. Eg dadkeenu ummadaha kale waxa la qaybtamaan adduunku maanta xagga u socda aan gaadhno. Eg murtidu waa taa: caafimaad in la helo, in maxay la helo, wax dhigasho la helo, in qofkan duqa ah ee usoo shaqey waddankiisa retraite lacagta uu ku qaato, retraite u helo, uu halkuu doono iska tago, uu kusoo raaxaysto, in ka iman doona qaamta waddankan, waddanku inaan qaanta laga khafiyo oo ilmaha dhalan doona loo dhib yareeyo, wax loo dhigo. Wadannimadu waa taa, ta aan doonayna waa taa, soo ma? Maanta 2026-kii baa dee afka nagu soo haya. Dee Ilaahay baa run jecelay, gar Allay taqaanaaye. Maanta premier mandat-gii Ismail Cumar dhisuu ku qaatay waan ogeyn. Deuxième mandat-gii Maraykankaba de waxaa deuxième mandat ku darsadaa ugu dara. Troisième mandat-gii waxay yidhi kitaaba dastuurki waa la bedelay. Quatrième mandat-ga waxay ahayd mashaariic baa dhiman ee dhamaystir. Cinquième mandat-gii laysma hadalba, adaa ku qurux badan bay noqotay, geyigaad u fiican tahayba oo geyiga yaa maanta kaa maarmo. Sixième mandat-ga maanta shakima jiro hadid, maanta waa wide open, maanta waa furan tahay, maanta waa grande ouverture buu haystaa.
La porte ouverte, albaabka aad buu furaya maanta, shiki ma jiro, wax in yaroo wax ku dirqinaya ma jiro. Dad siyaasada siyaasiyiina oo ku dirqinaya maanta oo mucaarad iyo wax odhan karo oo maanta way ka qaadan karaan oo halis bay ku yihiin ma jirto. Wax laga baqaya maanta ma jirto. Tous les cartes isagaa gacanta maanta ku haysta. Ya wixii baan maxaa wixii kolkaa wax analyseynaysid waa inaad objective ahatid, wixii sidaa tahay sheegta mogta. Waxaan arkay xitaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa yaa war clip baa soo galo, waan qaybiyey clipka. Wuxuu ka hadlayey uu lahaa, uu yidhi, wuxuu ka sheekeynayay Soomaaliya. Soomaaliya xalana looga taliyaa buu yidhi, Jabuutina sidaa kale oo Faransiisun baa u taliyay buu yidhi Cabdiraxmaan Bashiir. Anu yidhi Cabdiraxmaan Bashiir baa waan soo bartaashiyey hadalkaasi. Arrinta halkaa igu joojiya waa run, waxa uu sheegay waa run. Taa waa in laga waxeeyo mawduuc. Waa Faransiiska iyo annaka maxaa naga dhexeeya? Annaku isku filaasho aan kaga maara Faransiiska maan gaaraynaa? Wux waa dantaa qofkaa hadday kugu jirto waa inaad iska aqbasho. Haddaad dani kugu jirna, war de inaad geedka iga weecaad leedahay. Siyaasaddu waa sidaa. Taa Faransiiska Cabdiraxmaan Bashiir ka dhawaajiyo waa run. Insha Allah bal waxaan isku day inaan isku soo ururiyo macluumaad aan ka hadalo Faransiiska iyo annaka. Horta maan kala maaranaa? Ma ka maarmi karnaa? Sida Maaliya iyo wadanada Saaxilku ay yeeleen maan yeeli karaa? Tahay waa wax meesha yaalla. Tahay waxay doonaysaa in laga fiirsado, wax kasta la eego, halkaan joogno la eego. Iska maa noqon karnaa dano toonama oo autosuffisance maan gaari karnaa? Xagga hadday uu République nagu soo waxeeyo, Faransiisku nagu waxeeyo, anagu maa noolaan karaa? Gelin dad isku filan maa nahay? Beera wadankooga haddii cunaqabateyn lagu waxeeyo, haddii dhibaata ku dhacdo, ma eg waxyaabaha jira kolkaa hawlaha gelaysid. Kolkaa taa halkaa iga dhig, taa halkaa iga dhig. Teeni waan usoo laamay Ismaaciil Cumar. Tan maanta 2026-ka waa 2026-ka. Ina Cumar waa maanta waa porte ouverte 5 franc. Maanta waa tii ugu nacam ugu jilicsanayd. Nacam, daadax waa piece of cake maanta, waa piece of cake maanta. Kasaa loo eego, waa daadax buu joogaa maanta xaajigu wadaga. Waxaa kolkol waxaan leeyahay, war maxay reer Somalia waxaa jiray, duqi u yeera, ducana ugu dara. Maanta arrin waa sidaaba, duqii doona, ducana ugu dara. Hadda arrimihii baa saa jooga. Eeg, waxaan ii sheegayaa tous les cartes oo dhan buu haystaa maanta. Kolkaan leeyahay, eeg regionka maanta un par un maanta yaan nagula dhicin, yaan iskula eegana un par un. Stadka internationalka, stadka regionkaan eegana, tii localkana waan eegana. Ilahay ka yaaba wixii sida taana de beerta beesha iga qabta. Eeg horta hadalka Cabdiraxmaan Shir waxu soo qaata Faransa meesha ku haya waa run. Tii internationalka maanta raggan mucaaradku waxay odhan jireen localka uu kaga badiyahay, regionkana uu kaga badiyey. Waxaa qurahatay ay mucaaradku ay iyaku siyaasad iyaku ay leeyihiin oo nationala ma jirin waddankeenu ma walaba. Mucaaradkuna saa oo kale male. Waxaa qurahaatay ay ku cabsiinayeen, ay pressure ku saarayeen inay chancelleriyada ay dibadaha ay la hadlaan, safaaradaha ay la hadlaan, ay ku cabsiyaan, hadday UN ta tahay, hadday tahay Union Europeanka, hadday Maraykanka tahay inbaxed. Waxa qura kaartigaa qoata haysteen. Maanta kaartigii sidii hore ma aha, ma yahay car yaa 2004kii, 2005kii, 2010kii sidaa uu yahay. Kaartigaa maanta ma shaqaynaya? Maanta kaartiga chancelleriyada iyo Communauté Européenka iyo Faransiiska ma shaqaynaya. Kaartiga aan sheegay marka kaartiga ay maanta ku shaqaynaya maaha, ma socdana, uu qiimo dhacay actionkiisi, cours d'actionkiisi maanta wuu hooseeya. Maxaa hooseysiiyey? Arrimaha adduunka ka dhacaya yaa maanta iyakiibaa maanta hadda iyo tiers-monde iyaku hadeetole siday u noolaan survive ku jira. Kolka iyaku danahooga ilaashanayaan maanta mouvementga nationalismiga, africanismiga ee meel kastaba ka dilaacday, ee ka dilaacday, iyaa ka dhibaat yaa ka menace ku ah. Kolka iyaku danahooga eeganayaan. Danahooga maxaa ku jira? Danta ninkaa jooga. Awooddii ayna Cumar ay ku lahaayeen maanta ay pressure ku saari lahaayeen ma joogaan. Maanta inay iskala heshiiyaan dalka, dal kastaba ninka haysta Afrikaanka inay la heshiiyaan bay dan ugu jirtaa. Waana sidaa wuxuu Paul Biya usoo laamayo, odaygii kale usoo laamayo, odayga Uganda.
Kagame lagama tagayo, kuwaabaa joogaya, parce iyaku danahooga kuwan ay la sii barteen iyo arkay arrimuhu inay xiisadda halka sidaa tahay ay ku xajiyaan, ay danahooga ay ku lahaayeen ay helaan unbaa iyaka muhiima. Danaheenna maaha, danaha reer Jibuuti shaqadooda maaha, iyaku danahooga leeyihin. Danahooga maanta kaabay ugu jirtaa, sidaabay ku raacayaan oo sidaabay Ismaaciil Cumar kaartigii maanta xaggan pressureka laga saari lahaa waar ma jiro, xagga libaax buu ka yahay, waa dhii sheegaya soo ma ka hadda kaartigaa qura hataa waa ugu taroonaa oo ragga siyaasiyiinta ay isticmaali jireen. Kiina maanta dee waa ka wada arkaysa maanta arrimaha wacdiga maxaa da waayaha yaa ka jeeda dowladii iyo Communauté Européenka wax état droit iyako ma haystaan. Iyaka état droitga waxay sheegi jireen iyaka iminka lagu fahmay inay munaafaqna tahay, weligoodna munaafiqiin bay ahayd. Taana haddee toole in Cumar xagga isagaa faveur ku haysta kor, isagay qasab bay ku tahay, isagay leeshinayaan. Ta labaadna haddaad sheegto Ismaaciil Cumar wax u dhaamay isaga ma jeedo, parce waxay doonaan buu siiyaan, wax oo dhan buu si fiican buu sarbeeya iyaka. Kolkaa isagu taana uu sii dhamaystay. Horta taa waan ka baxnay. Regionkay noqotay, regionkan isagaa maanta iskaba adagba. Regionku maanta waa kan Masar iyo Etoobiya. September xitaa laftiisa waa waxsaleeya, lama garanayo webigii baashii damkii Etoobiya iyo Eritrea odiga arkaya, annaga waan ku dhex jiraa Yemanta koonaha kale. Kolkaa regionka sidaa u aragto, sidaa u egto, bon, isagu PS Peter buu ku yahay, wuu ku dhex jiraa, wuuna ogyahay, wuuna garanayaa. Waa ninka ugu daaweyn imika intaa o dhan wax jooga malaha isagaa ugu daaweyn, waxaa ku xiga Afurqi. Ma fahamtay? C'est bien sida loo maaniyey kartida. Dowladaha waaweynna way og yihiin inuu ninkani isaga inuu depositoria kuwan war soo maha dee ilaah horun fiican halkaana soo ma arkaysin. Tii regionkana waa sidaa. Mucaaradkeena xagga regionka siyaasadda poids kuma le, wax poids kuma le, wax poids déconnecté kumaba, maba asaxa male, influence male. Kolkaa ma fahamtay? Kolkaa xagga regionkana waa iska waa taasoo kalena waa piece of cake baa loo odhanaya. Taana localkay noqotay, localkina waan ka arkayna. Iska daa dabadiiye, gudihiiye, dabadii baa lagaga badshay. Dabadii baa wixii hadday mucaarad ayaa la soo qaaday oo communicationka imika Belgique ma arkay oo wixii dadkii diasporaga iyaa la kala qaybiyey oo mucaaradkii baa dabadda laga doo yimid oo maxaa oo loo waxaystay organismo oo leeyahay maxaa tahay diasporaga iyaan soo integreyna, waddanka soo gelina. Diaspora ma waa inta iyaku ay doonayaan, waa dadka mucaaradka yaa lagu paralisenaya. Kolkaa bal saddexdiiba waan isku keennay waalahayo, waa dhulku waa arrimuhu waa daadax. Kolkaa Ismail Cumar eegu sheegana waa wide open, albaabku aad buu ugu furaya. Kolkaa dee rentrée politiquena insha Allah de waan sugaynaa, bal waxaan September waxa soo socon doona, dowladdu waxay odhan doonto, waxay ku dhawaaqi doonto, waan eegi doonaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa raggaa mucaaradka kula talin lahaa essay meel in layskugu yimaado fahma sida qofka siyaasaddu waa war adiguna waa qaado, anna waxay sii weyaan, waa in laisfahmo waddan baa dadka ka dhexeeya. Uma rentrée politique ha noqdo mid la wada sheekaysan karo. Maanta Ismaaciil Cumar inuu mucaaradka danka geli waayo, isagu ma joogo position la negociyenayay maanta iyo wax pressure oo dhex joogo ma joogo. Dadkii oo dhan uu dhex galay, xaggii bulshada hadday noqoto, xaggii gobolada hadday noqoto, xaggii waa nin sheegay bulshada kale, populationka dumarka. Maanta dumar baa ugu shaqeynaya maanta Ismaaciil Cumar oo hawsha u wada. Jaankii dadka jaanka dadka Jabuuti jooga waa 90% waa dad dowladda ku xidhan yihiin oo si fiican programmay ku wala dowladda ugu wala shaqeynayaan. Maxaa de dhakee ka sheegaysaa kuwii kale baahida gaarkaa lahaa si fiican buu lahaa maanta iyakaaba waa wax lagu dabagalaya imika oo weeyaan. Wariya kolkaa dee kolkaad wala eegtid populationka saa u wala eegtid, dee waa dhulkoo dhan waa iska yaraa kii gacanta ku hayaa. Runtaha in la nacmaa wali ragga mucaaradka inaan ma yihiba qof dee dhaldhalile, laakiin mucaaradkii kow horta male inay isku iyakiiba dee eg dhowr jeer baan kusoo ceshay, markaan mucaaradka kusoo ceshay maaha. Laakiin at least maanta ba Ismaaciil Cumar heer ma dhici kartaa aan idhahdo Ismaaciilow Ilaahay ka yaabo aqilaha gelin car, ma dhici kartaa? Bal maanta rentrée politique la waxaynaya bal September, bal essay dadkii waad ka badisay, waadna daalisay, xariif daaliyey. Horta nin baa Ismaaciil Cumar ku odhan jiray Ismaaciil Cumar berigii Naafkii wallahi nin baa ohan jiray, waa beri Farax, wuxuu ohan jiray xariif daariye iyo jeba qaargo jamaa. Ninka wuxuu ohan jiray xariif daariye, xariif daariye, ilaah waa xariif daariye Ismaaciil Cumar gawdhi. Kolkaa Ismaaciil Cumar, kolkaa bal maanta ma odhan karaa Ismaaciil Cumar waa madaxweyneheenii? Intaa hadduu qofku kaa badiyo, si kastaba kaa badiyo, waa Ilaahay ka aqlaa gelin. Maanta bal raggan siyaasiyiinta ah ee mucaaradka amba inkastoo siyaasadda maanta dhiig cusub ay u baahan tahay, adiga waxa uu garab jooga dadkii adiga kula Ismaaciil Cumar, dadka Ismaaciil Cumar la soo halgamay, ubadka dhalan, kuwii ay sii dhalaan baa Ismaaciil Cumar garab jooga, wasiiro ah. Kolkaa bal bon de adigiiba waa kan de isaga ku timidaba, laakiin bal essay inaad dhiig cusub siyaasadda soo geliso, inaad ufatiro waxayso waxaan waddankan crisp ka dhigay ee crisa geliyey qabyaaladda, inuu bal ha qaato, bal qaaro waxaanu kusoo lagu dejinaya baasha xiisadda oo dhulka lagu soo dhigayo bahladan qabiilashan, qabiilka 100% bir ka noqotay laga soo naquso, siyaasadda la furo, loo ogaado baarlamanka inayba dadka dad ka hadli karaan, presska in la fasaxi karo, in waddanka laleeyahay. Bal anigu bal Ismaaciil Cumar waxaan leenahay Ilaahay kaaba aqlaa gelin. Maanta bal heestaa berigii Cafarta loogu Ciise ugu qaaday la sheegay, taaban kugu qaadi maanta. Bal Ilaahay kaaba aqlaa gelin. Wax kaa ridanaya ma jiro, wax kuu qiranaya ma jiro. Canaag dad halkaas ka joogo, dad weliba mucaaradnimo inay magac mucaarad ma garanayo wase waxay halkaa inaan ku laamo doonaya war inay faateen ma. Kolkaa maanta rentrée politique, vacance politique horta lama gelin ba madaxweyne waddanka kama bixin. Dee caasi wuxuu iska fadhiyay stival waa iska noqon kartaa, uu iska fadhiyey oo uu soo oo dee xagaabax uu tegay odhan karaa. Laakiin maanta shaqadu Demil baasiiska way iska caddahay. Dad baa weli haddaa aan isweydiiyaa reer Jabuuti inaan daacadnaan ii sheegaya, dad baa weli haddaana Ismaaciil muu soo laamayaa mise nin buu keenayaa? Dad baa saare waan ku qoslaa. War hadduu qof keenayo uu isagu meesha ka tegayo, muxuu isku daalinayaa? Kambanigan ayaantii sidaa markii loo doortay mandaagii hore, kambanigii uu bilaabo Ismaaciil Cumar ku jiraa. Ayaan kastaba eega, kambani buu ku jiraa, waxbuu furaya, waxbuu waxaynaya, adeecaddaa la mediyaatisenaya, wixiisu hawshiisu way socotaa oo way dhismaysaa. Waxaa oo dhan muxuu hawl u galayaa hadduu ka tegayo David Basiiska? Bal noo sheega dadkan daacaddoodaan garan waaye. EOJ, kelmaddan EOJ waxa anigu waxaaban leeyahay, même si après EOJ hadduu dhinto, kelmaddan EOJismigaabaa sii socon doonta. Dad baa ka fikiraysa maha EOJ-gan lagu sheegayo waa EOJismi, sidii maoism, sidii shin oo kale yaa dad ku fikirayaanba. Hortaa waa ma ka warqabtiin? Hadduu xitaa dhinto, EOJism baa sacayn doonta oo siyaasaddii EOJism baan ku shaqayn doonaa bay odhan doonaan. Soy realist waa halkaa bay xitaa socotaa. Kolkaa uu naga tagayaa, dhinac noogama soco Ismaaciil Cumar. Isagaa un la heshiino on wax weydiino wasay maxaad haddaan tala kala keena moojaan, laakiin isaga oon la heshiino oo sidaan dhano, war maxaa jir waddanku naga dhexeeya dhaha, ceeb maaha. Siyaasadda haddii lagaa badiyo, il faut reconnaître, qofku cadow maaha, waddan baa naga dhexeeya, gacanta ku taaga. War warkaa maxaad noo ogashaa? Annaka nasiib war nasiib, annakana waddanka nasiib maaha. Waddanka maxaan kula qaban karaa? Maxaan waddan kula qaban karaa weyaan. Siyaasaddu maaha aniga ii yimaada, siyaasaddu maaha mucaaradku maaha wax isbuura, waa wax ummadda ku dhex jira. Anigu waan hore u sheegay, dadka maanta ugu roon ee relevanka noqon kara waa dadkan maamul goboleedada ka shaqeeya, dowladda hoose sidhiga dadka ka shaqeeya, dadka regionada, waa dadka noqon doono. Ismaaciil Cumarow, kuwaabaa dowladda ka shaqeeyey oo wax ka qabtay oo wax ka garanaya. Kuwa haddaba iyaku maanta raggaa soo kici, raggaa maanta ka soo kici oo siyaasiye ka dhig. Isma garayn. Anigu waxaan ka hadla dad waa dadkii waddanka, wallahi dadka ka shaqeeya municipality, ka shaqeeya maxaa degmooyinka, ka shaqeeya xaafadaha, kuwaa soo qaad, iyakaa waddanka ku dhex jira, iyakaa ummaddii contact la leh, iyakaa dowladdii ku xidhan, dadka hore soo qaad. War eeg, dowladnimadu waa wax laga soo bilaabo hoosta. Mucaaradnimadu geeskaa baan joogsano, dansal cubay un baa noqon madax maaha. Waxay doonaysaa experience, waxay doonaysaa wixii inaad ku dhex jirto, inaad wixii aad ka warqabto doonaysaa od ogaato. Baasha arsuda wax nagu soo kaco igu dhifta maaha. Billahi calaykum. Kolkaa insha Allah maanta waxaan ii sheegay yaba wax lagu daala ma jirto. 2026kan cid lay u taallaa.
Hadalkan kuma laamay, cidle u taallaa maanta, cidle u taallaa maanta. Ya Cabdiraxmaan ninkii muxuu Colhaye yaan ka arkay oo aan video waana partageeyey. Horta waxaan aabaha anu aan partageeyo waa waxaan arkaya inay wax yar ay faa'iido ku jirto. Nin bay Belgium jooga iswareysanayeen, uu macneeyey 4P iyo 4P uu macneeyey, si fiican buu macneeyey. Xal baa la weydiiyey, xalku waxay noqon kartaa buu yihi, waar 4P-dan dowladda iyo 4P mucaaradka ay isku ururaanoo bal iyakuba block ha waxaystaan, labadaa block ha soo galaan doorashada ayuu yidhi. Waa kelmad fiican. Waxyaabaha hadalka runta kolkaa xaqiiqadii hadalkaas waa on kushucay kolkaa. Insha Allah saabaan igu salaamaya, laakiin rentrée politiqueenu waa maanta wax mucaarad ka sugna ma jirne. Dowladdu bal sida ay yeesho yaan eeganaa. Waxaan leenahay hadda Ismaaciilow, Ilaahay ka yaaba haqilaa gelin hadib. Anaa arrimaha mucaaradka waa ogtahay kolley, wax kaa qof kaa garna ma jiro, laakiin aruntaan kuu sheegaya, Ilaahay ka yaab oo aqlaha gelin, wax kaa ridayna ma jiro insha Allah. Wakaya, asalaamu calaykum waraxmat ullah.